Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekada Ayaan Daran, qaybta 26aad. Waxaan idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekadan qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Asli wiilkeedii subaxnimadii bay cisbitaalka geysay, waxaana lagu soo sheegay inuu qabo gooryaan. Markii dabooyinkii loo soo dhigay ay siisayna waa uu reestay. Asli laba qof ayaa mar walba maskaxeeda ku jiray, Canab iyo Xarbi, oo ay kala hareen. Xarbi waxaa ku dhacay qalqal, wuuna saldhigi waayey. Shaqadii ayuu isaga tegay si uu garaashka aabbihii Jirta Dhagax uga shaqeeyo. Hase yeeshee wuxuu noqday nin mahsan oo had iyo jeer dhulka ku foorara oo isla hadlaya, fekerna dilooday. Jirta Dhagax waa gartay meesha laga hayo wiilkiisa iyo inuu weli Asli niyadda ku hayo. Sidaa darteed intuu u yeeray ayuu si deganaansho ah u wareystay, waxaana isaga iyo aabbihii dhex maray doodan. Xarbiyow, cilaamato oo aan abtida ahayd waad furtay, annaga marnaba na eersan maysid. Laga bilaabo maanta waxaan kuu fasaxayaa gabadha adigu aad maskaxaada ka maagtid inaad kaysatid. Hase yeeshee waxaan kugula dardaarmayaa inaad iska ilaalisid intaadan doorashada sameyn in Asli oo kale aadan ku sirmin. Aabe, mahadsanid, anigu doorasho dambe geli maayo. Hal mar baan wax doortay, markiina waad iga hor istaagteen. Jirta Dhagax waa fahmay in wiilkiisu u jeedo in Asli cid aan ahayn uusan doonin. Markaasuu intuu aad u xanaaqay ku yidhi, Xarbiyow, anigu sida aad tahay garan maayo. Waxa kuu haray maanta waxa weeye oo keli ah in intaad tusbax dheer oo laba dhudhun ah qaadatid in aad ku wardidid ood ku tasbixsatid Asli, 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 Asliyey, Asli. Xarbi wuxuu go'aan ku gaaray inuu hawl oo dhan iska dhaafo oo uu galo jaamacad si uu waxbarasho nafsadiisa ugu maaweeliyo. Sidaa darteed wuxuu qortay arji uu ku weydiisanayo in waxbarasho jaamacadeed loo oggolaado. Waxaa lagu qoray kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Hase yeeshee wax yar kadib wuxuu codsaday in kuliyadda beeraha loo wareejiyo, waayo wuxuu aad u jeclaa inuu ku takhasuso aqoonta beeraha. Xarbi waxaa loo oggolaaday beddelkii, wuxuuna rasmi ahaan u bilaabay waxbarashadii kuliyadda beeraha. Asli oo gurigeedii joogta baa waxaa casarkii u timid Canab oo xaajiyadii hooyadeed ahayd ka soo noqotay Sacuudiga, iyada iyo Canabna dagaal xumi dhex maray. Waxayna talo ku dhammaatay in la kala miidaamiyo oo la kala qariyo. Markii Canab saaxiibteed akhbaartii u sheegtayna waxaa dhex maray doodan. Canabay, iska waran, yaaba goortaan ku filayay. Saaxiibay, waan ladanahay, ma hayo dareen ka weyn aniga iyo hooyaday oo isku kacsan. Oo maxaa hooyada iyo adiga isu kingeeyey? Maase iska maslaxaysid? Asliyay, waayahan dambe sidii odagii aabbahay ahaa u xijaabtayba, hooyaday laba geesood oo dhaadheer bay la soo baxday. Cid ay ka hebaysanaysana ma leh. Anigu markay igu qayliso waxaan u sheegaa inaan ahay qof weyn oo isdaberi karta. Wallee Canabay, kheyr ma lihid, weligaana ka soo horeyn maysid. Bal waayaabe, maxaad habartaa kugu taagay? Ma waxaad doonaysaa inaad cuqul waalideyn noqotid oo lagu habaaro? Weligay Canabay qof kaa nasiib daran ma arag. Anigu meeqa sano baan jirinayay inaan waalidkay heshiino, adiguna iminkaad doonaysaa inaad mar kale dibijoog noqotid. Naa Asliyay, iska aamus, waxba ma ogide. Xalay murankayagii xaafaddii oo dhan baa isku soo baxday. Si aan xaalka u xumaanna waxaan u wareegay ciidaha dariska ah si ay u degto. Asli iyo Canab oo murmaya baa waxaa u soo galay gabaray Asli deris yihiin oo magaceeda la yidhaahdo Shukri. Waxaa la socday saaxiibkeed Ilka Cadde. Waxaa la isdhaafsaday kaftan iyo sheeko wacan. Markii muddo nus saac ah doodu socotayna, Ilka Cadde ayaa istaagay isagoo sabab ka dhiganaya inuu muraad degdeg ah leeyahay.
Waana baxay intuu dhammaantood gacan qaaday. Markii uu tegey baa Asli dareentay in xiriirka Shukri iyo Ilka Cadde uusan fiicnayn. Asli waxay arki jirtay markay Ilka Cadde iyo Shukri oo wada jira gurigeeda ay yimaadaan in ay wada jir u baxaan. Hase yeeshee markay kala hareen baa shakigu ku abuurmay. Waxaana Asli Shukri ku tiri, Shukriyey, maxaa dhacay? Ilka Cadde isagoo aadan sii sagotin buu baxay. Ninkii dunida joogow, maxaa aragti kuu laaban? Maansha la yidhi, ninkii Ilka Cadde ahaa oo 4ta sano aan wada soconay oo sidii aad ogeed ii cisi jiray, wuxuu igaga dhaqaaqay markuu jacayl igu beeray oo nafteedii oo dhan aan siiyey oon isku aaminay. Oo caawa xaggee baad iska soo raacday? Sheekadan waxaad kala socotaan website-ka iron.com. Gurigiisa baan ugu tegay, waxaanuna doodaynay muddo 4 saac aan ka yareen. Ugu dambaystiina runtii oo qayaxan buu farta iga saaray. Waxaana dhabooday arrintii hadda ka hor aan kuu sheegi jiray ee ahayd in Ilka Cadde la socdo gabar mar kastaba degmada Jowhar uga timaada oo ay isbarteen sanadkii hore mar uu kormeer 2 toddobaad ah ku tegay gobolka Shabeellada Dhexe. Shukriyey, waxaa la yidhi, waxaa la arkaa inaad jeclaatid wax laga yaabo inuu shar kuu yahay. Waxaa laga yaabaa inaad necbaatid wax naftaada khayr u ah. Sidaa darteed hamoogaan samirka. Ogowna in dunida nafsi jiro oo qofkii gardaran uu haleeli doono. Shukri waxay Asli uga sheekeysay taariikhdii ninkii Ilka Cadde uga horreeyey iyo sidii ay isu seegeen. Iyadoo sheekadii socotana waxaa gurigii soo gashay Jawaahir oo ay Asli saaxiib ahaayeen. Jawaahir waxay ahayd gabadhii kalkaaliyaha ahayd ee Asli dawooyinka siin jirtay intii ay jilicsaneed oo ay dhibtooneed. Waxaa la galay kadib dood dheer oo ku saabsan xiisaha ragga iyo siday gabdhaha u haleeyaan. Jawaahir qudheeda baa hadalkii qaadatay, bilowdayna sheeko iyada soo martay, waxayna tidhi, nasiib wanaag anigu maanta ka baxay noloshii geediga ku dhisneed oo waan degay, nin baana leeyahay. Hase yeeshee qisooyin kuwa aad sheegaysaan ka daran baa isoo maray. Waxaana ugu darnaa arrinkan. Waabaa waxaan la saaxiibay nin magaciisa la yidhaahdo Xasan Madoobe. 7 bilood baan wada soconay. Markii aan ogaaday inuu saaxiib la yahay gabar dalka Talyaaniga wax ku barata oo magaceeda la yidhaahdo Raaxo. Raaxo masawirkeeda waxaan ku arki jiray gurigiisa iyo albumkiisa iyagoo ku sharxan. Markii aan weydiiyey waxay isu yihiin gabadha uu sida u ciseenayo, wuxuu igu yidhi, abti baanu ahay, dalka Talyaaniga bayna jirtaa. Markii aan xaqiiqdii soo ogaadayna oo aan u sheegay kuna eedeeyey inuu been igu maaweelinayo, wuxuu ii sheegay in uusan gabadhaas jeclayn. Waxaanse fahmay inuu Xasan Madoobe doonayo inuu hal dhagax laba shimbirood ku dilo. Raaxo wuu rabay, laakiin wuxuu shaki ka qabay in markay tacliinteeda soo dhammaysato ay ku kibirto oo ku tiraahdo jaalle isku heer manihin. Haddii ay taasi dhacdo wuxuu doonayay inaan anigu seegin. Haddii Raaxo ogolaatana aniga uu waddada cagta saar i yidhaahdo. Nasiib wanaag waan gartay, waana ka haray. Asli gurigeedu sidaan horeyba u sheegnay wuxuu ahaa gole lagu caweeyo. Saaxiibadeeduna aad bay u badnaayeen. Muddadii ay Ayax kala tageenna waxaa ka soo wareegatay wakhti dheer oo aan Asli ciidana la socon. Hase yeeshee meeshii ay Ayax ka raaci jirtay waxaa u buuxiyey oo maaweelin jiray Aagaan. Asli oo maqashay loona soo sheegay in walaalkeed Cali Amuur degmada Dujuuma ku jiran yahay, waxay deg deg ugu amabaxday degmada Dujuuma. Markii ay halkaa tagtayna waxay aragtay in xaalka walaalkeed uusan ahayn sidii loogu sheegay ee uu ladan yahay. Waxayse goostay inay muddo bil ah la sii joogto, waxna ka sii xanaanayso dadka Soomaaliyeed ee ay abaartu waxyeelaysay lana dejiyey halkaas. Aagaan oo muddaba Asli ka agdhabaa waxay barashadii qotada dheereed ee uu Asli u lahaa ku abuurtay shucuur kalgacayl. Aad buu u tabay maqnaashaheedii, wuxuuna dareemay in culays saaran yahay. Waxaa ku adkaatay inuu Asli oo walaal oo kale u haysan jirtay, xogteedana ku qarsan jirtay, uu ku soo qaado arrin kalgacayl iyo guur. Waxa Aagaan ku dhashay arrin fikir u keentay, wuxuuna bilaabay inuu isla hadlo isagoo leh, tolow see baan Asli arrinta ugu bandhigaa?
Alay lehe Asli waxba iga diidi maysee, waa in marka ay soo noqoto aan la hadlo oo waxa uurkeyga ku jiro niyaddeedana aan ku hayo u sheego. Laakiin yaa og, armay idiidaa oo tiraahdaa walaalo baynu nahay. Ugu dambaystii Aagaan wuxuu go'aan ku gaaray inuu talo raadsado. Ugu horeyntiina wuxuu u tegey saaxiibkii Ismalure. Markii arrintii uu u sheegay oo uu si fiican uu u fahmayna, wuxuu Ismalure ku Aagaanow, waxaan kugula talinayaa in aadan fikraddaada Asli u bandhigin, waayo hadda ka hor baa lagaa rabay inaad u sheegto, iminkana waa ay kaa baariday, iska daa, ha isku ceebeen baan ku leeyahay. Aagaan ma fahmin hadalka saaxiibkii, wuxuuna weydiiyey waxa uu ula jeedo baaridka. Aagaanow, malaha ma tihid dadka turubka ciyaara, waayo kelmadda aan kuu sheegay waad garan lahayd. Baarid ama waa kaa baariday waxaa la yidhaahdaa turubka marka laguu dhigo oo ku habboon haddii aadan cunin ood ka ilduufto, mar kale ma cuni kartid, waana kaa baariday, ujeeddada waad garatay. Si kale haddii aan kuugu micneeyo, waxaa la yidhi geeso la'aad kuleelka ayaa lagu gooyaa. Asli adaa xilligii ku habboonaa la hadli waayey. Aagaan ma anficin taladii saaxiibkii Ismalure, wuxuuna soo aaday gurigii walaashii Saynab oo ahayd hooyadii oo kale, soona korisay, siin jirtayna talo iyo tusaale. Markii uu arrintii u sheegay Aagaan iyo walaashii waxa dhex maray doodan. Saaxiibayaal, waxaa halkaas noogu eg sheekada Ayaan Daran qaybta 26aad. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com. Tani qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي، يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي،
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب
نور دربي.
يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي، يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ربي لا أرجو ملاذا آمنا إلا حماك،
آمنا إلا حماك.
ربي لا يسعد روحي أبدا إلا رضاك،
أبدا إلا رضاك، أبدا إلا رضاك. يا رب يا رب يا